Sheekh Isaaq baa soo badan loogu dhugtay, dhashii Arabkan oo dhan baa nala soo hadasho. Axmed Cabdallana albaabkii naga furayo, walaalac weeyiyo wadana furantay, masha Alleh, maxabaa soo korodhay, waa sidaa oo mawliya Allanay, waa sidaa.
Ninkii Sheekh Labalaba ah oo qasiido cusub daawaha uga soo qaaday beesha Arab. Horaa loo yidhi Arab iyo albaabada adag ninkii isku garaacabad galay. Waar Sheekh Labalaba, maad ka daysid halkaas lama galay weeye. Si kastaba ha ahaatee, ninkii Sheekh Labalaba ahaa wuu ku dhiiraday. Qasiidadan ayuu sidii adduunka ugu soo ammaanay Arab, waayo horaan idinku sheego, ninkan Sheekh Labalaba cidna suugaantiisa kama qadiyo, cidna suugaantiisa kuma cidhiidhiyo. Ugu dambeyn wuxuu ku soo casuumay beesha Arab. Haddaba adigan kuu dhaafayaaye, markaad soo dhegaysato qasiidadan ee aad si fiican u dhuxdo micnaheeda, falcelintaada iyo reactionkaaga qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag. Sidoo kalena muuqaalka like iyo share badhe. Haddii aad wax su-aalaa qabtana qaybta hoose ee faallada.
Allanay, waa sida. Wiilka hubaysani Hargeysu degay, wiilka hubaysani Hargeysu degay, daafac weeyaan dalkoo dhan looga dirayo. Annana waanu ducaynay ha degan, muraadadeena barigu way fulayaan. Arab weeyaan oo dhan walba waynu fuliya. Ducaan soo dirno calankeena Sheekh Isaaq baa soo badan loogu dhugtay. Hee hadashe Axmed Cabdallaahi albaabkii naga furayo, walaalac weeyiyo wadana furantay, ninan ka soo gudbiya khayr ka badan. Arab weeyo sheekhu ayaamu dhashay, Arab weeyo halgamayo Hargeysa laysku helay, dakada Birbira barakaysan iyo cisiga Burcayaala maanala dharag, liibaantii Sheekh Isaaq waa maanta degto, hablihii hodanka ahaa baana fadhiya. Arab weeyo sheekhu ayaamu dhashay, Arab weeyo.
Ninkan Sheekh Labalaba waa nin sugaan dhaadhiya, waana nin bulshaawiya oo aanay cidinaba isdiidin, waxaana uu ku horumaray dalxiinka bulshaawiga. Si kastaba ha ahaatee, Sheekh Labalaba waa nin muhaniya oo aan cidna sugaantiisa iyo codkiisa ku cidhiidhiyin. Adigu ma jeclaan lahayd inaad ka codsato hal qasiido oo kala kacsan inuu qac kaaga soo siiyo? Ilaa naftu waa hawaraaco, way iska jeceshahay ammaante. Haddaba adigu haddii aad jeclaan lahayd inuu hal qasiido oo kala kacsan qac kaaga soo siiyo Sheekh Labalaba, qaybta hoose ee faallada nagula soo wadaag.